الحمد للإله ذي الجلال وشارع الحرام والحلال، ثم صلاة الله مع سلامه على النبي المصطفى التهامي محمد الهادي من الضلال وأفضل الصحب وخير آل. وبعد، هذه زبد نظمتها، أبياتها 1000 بما قد زدتها.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الrajiim. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi wakafaa, huma asalaatu wassalaamu calaa man laa nabiya bacdah. Allahuma callimna maa yanfacuna wanfacna bima callamtana wazidna cilman watuqni ya kariimu ya latiif. Wabacdu, waxaan kusoo jirnay kitaabkeena zubadka ahaa, beyt darsigii 20aad baa maanta qaadayna insha Allah. Baabu maa yuqdaa min annawaafil buu sheekhu ka bilaabaya. 20 weyda. Qaala annaadimu raximah llah: wafaa'itu nafli lmuwaaqatin dubi qadaa'ahu laa faa'itan da sababi, walfawru watartiibu fima faata awlaa liman lam yakhtashi lfawaata, wajaaza taakhiiru muqadamin adaa walam yajus lima yuakharu ibtidaa, wayakhruju nawcaani jamcan binqidaa maa waqata sharcu lima qad furida. Huma aljuluusu jaa'izun fi nnafli bigayri cudrin wahuwa nisfu lfadli. Qaala annaadimu raximah llah: wafaa'itu nafli. Shiikhu wuxuu ka soo baxay sunnooyinkiina ku tilmaamay. Sunnooyinka maxaa loo qaybiyey? Sunnooyin loo sunneeyey jamaaco iyo kuwa aan loo sunnayn jamaaco aan loo sunnayn, soo maa? Wuxuu ka soo hadlay ugu dambeysay taxiyatulmasjidkii. Wuxuu ka soo hadlay, hadduu eebba kuu roonaado, taxiyada waxyaabaha qofka ka gudi kara uu shiikhu ka hadlay raximahullah. Hadda wuxuu ka hadlayaa sunnihii hadduu taga ka warama. Sunnihii baa kaa tegey, ma qallayn kartaa? Waxaa meesha aan ku jirin tii waajibka ahayd qallaynteedii, soo maa? Taa waa lasoo qallaynaya mar walba. Tii waajibka ku dhaaftay waa soo qallaynaya, salaadii waajibka ahayd ku dhaaftay, waajibkii salaadihii waajibka shanta ahaa. Tii hadda sheikhu wuxuu ka hadlayaa raximahullah sunnaha. Sheikhu wuxuu yidhi raximahullah: wafaa'itu nafli, shukran, wafaa'itu nafli, sunnaha kiisii tegey, sunnihii almu'aqati ee waqtiga lahaa, almu'aqati ee waqtiga loo sameeyey, undub sunne adigu qadaa'ahu soo celintiisii, soo qallayntiisii sunnee, laa faa'itan mid tegay soo celinteeda ha sunnayn, faa'idkaasoo daa sababin sabab u saaxiib ahaa. Wa faa'itu nafli, masaladu ka hadlaya sheikhu waxaa weeye faa'itu nafligii. Nafligii intuu u qaybsameeyey dhinac markii laga eego, naflun duu sababin, sooma ahayn, iyo naflun ghayru dii sababin. Sunne, salaad sunna ah oo sabab leh ee salaad sunna ah saddex baa loo qaybinayaa: salaad sunna ah oo sabab leh, salaad sunna ah oo waqti leh, salaad sunna ah oo mudlaqa ah. Saddex ma u qaybis tuu sheekhu ka hadlaya sheegaya. Marka hadda muxuu ku yidhi? Wafaa'itu nafli, sunnihii tegey, wafaa'itu nafli, sunnihii tegey, Sunnihii almu'aqati ee la waqtiyeeyey, yaah, undub waxaa sunnaysaa, undub sunnee, qadaa'ahu soo qalleyntiisa sunne, inaad soo qallaysa sunnee. Ayib, wuxuu yidhi sunnihii kiisii waqtiga lahaa hadduu kaa tago waxaa sunnaa inaad soo qallaysid. Kii sababta lahaa ka warama, kii mudlaqa aha ka warama. Laa faa'itan, laa faa'itan, laa faa'itan, mid tegay ha sunnayn soo celintiisa, faa'idkaasoo daa sababin sabab u saaxiiba. Markaa ma ku dhacay faa'idkaasoo hee daa sababin u saaxiiba. Marka beedkan laba masalo sheekhu kugu sheegay. Masalada waxa weeye sunnaha waqtiga leh. Sunnaha waqtiga leh kee noqonayaa marka? Yaa sunnaha waqtiga ba sheega. Haye, raatibadii, haye, duxadii, haye, qiyaamkii, haye, salaatuleilkii, haye, witrigii, haye, ciideynkii, haye, haye. Kusuuf waqti miyaa leedahay? Okay, inta haddaan soo sheegnay waqti bay leeyihiin. Hadday ku dhaafaan waxaa sunnaa inay soo celisay buu ku yiri. Tii sababka lahayd ka warama, maxaa tusaale u ah? Kusuufkii, istisqaagii, taxiyatulmasjidkii, ku dar istikhaaradii, ixraamkii, sunnat alwuduu'igii, soo ma jeedi, wakaa shukrigii. Waxaasoo dhan ayadoo hadday kaa tagto sunno maaha inaad soo celiso. Laa faa'itan, yacni faa'it waxay ku xiran tahay, faa'itan nafli ba ku xiranta, faa'id waa kordhigaysaa. Laa faa'itan, mid tagtay la soo celin mayo, taasoo daa sababin sabab u saaxiibkahay. Maxay sababtii ee ku timi mar hadda meesha ka baxday ayaduna way baxaysaa wey. Warkaa ma ku dhacay? Yaah, taas waa mas'alo. Haye, waalfawru waatartiibu fii maa faataa awlaa liman lam yakhtashi lfawaata. Haddeer salaadihii oo dhan buu ka hadlayaa, salaadihii waajibka abaana xoog badan inuu ka hadlayo. Wuxuu yidhi walfawru in lala degdego, watartiibu iyo in la kala horeysiiyo, fii maa ladii kii faata hormaray, yacni faata kaa tegey ama faata tegey ayaa awlaa mudan, liman bayna u mudan yihiin lam yakhtashi aan ka cabsanaynin alfawaata tii joogtay inay tagto, alfawaata tii joogtay hee inay ka tagto. Walfawru la degdegidii, watartiibu kala hormarintii, fiimaa bay u sugnaadeen labadaas kii faata tegey. Yaa cafwan, ee khabarka halkaa ha dhigin. Walfawru degdegiddii iyo watartiibu kala hormarintii, fiimaa ay ladii kii la kala hormarinayo la dedejinayay faata tegey, yaa taas ayaa awlaa mudan oo in la horeysiiyo mudan waaya. Awlaa liman bayna u mudan tahay lam yakhtashi aan ka cabsanaynin alfawaata ka tegid inay ka tagto tii joogtay. Marka awlaa min alxaadirati maxaa kusoo macsan, awlaa ayaa ka mudan min alxaadirati tii joogtay, liman bayna u mudan tahay lam yakhtashi aan ka cabsan alfawaata ka tegid sunna. Tusaale, ninkan waxaa ka tagtay salaadii subax iyo salaadii duhur, wuu hilmaamay soo maa, wuu xasuustay xilligii casarka. Xagga maxay isugu yihiin markaa? Salaada casarkeedoo mafaa'ita casarku maxaa weye? Casarku hadda maxay qaadanaysaa? Magacay qaadanaysaa? Xaadiro weye. Maxay noqonaysaa salaada casarku?
Xaadiro koow. Casarka, duhurka iyo salaas waxay noqdeen faa'ito. Xaaladdaas markay dhacdo, waxaa sunnaa buu ku yidhi alfawr, marka aad xasuusato yaa in aad la degdegto salaadihii kaa tegey baa sunnaa. Maxaa kaloo sunnaa? Waa tartiib, say u kala horeeyeen inaad u kala hormariso. Salaadda casar waqtigiisu lama joogo, yaah subaxii inaad tukatid iyadaa ugu horeysay, kadibna duhurkii ku xijisid, kadibna taa waqtigeeda la joogo aad tukatid. Labada arrimood in la tartiibiyo iyo in lala degdego yaa iska leh? Liman qof baa iska leh lam yakhtashi aan ka baqaynin alfawaata, taa xaadirada inay tagtaba iyadu laftigeedu. Warkaama ku dhacay? Oo salaadii casar laftigeediibuuba xasuustay iyadoo dhiman tahay 10 daqiiqo. Salaadii casar oo 10 daqiiqa dhiman tahay buu xasuustay inuu casar lagu leeyahay. Horena maxaa lagu soo lahaa? Laba kale. Markaas muxuu ka cabsanayaa? Yaa tegaya casarkii laftigeeda inay tagto ka cabsanaya, soo maahayn? Markaas waxaan leenahay foor iyo tartiib kuwii hore intaa noo kaadisid, tan hadda addaha ah, tan maxay hadda tahay? Waa adda, iyaysan qalla kaa noqona hee, ayada addaheeda tuko xilligan yarka ah, ayada ku filnaysii. Ilaan kuwii hore markasta qadaa bay noqdeen, soo maa? Tan addaha ah yaysan ku darsamin kuwa qallaha. Warkaa ma ku dhacay? Saasuu shiikhu ku yiri raximah allahu tacaala. Shiikhu marka wuxuu leeyahay foorka iyo tartiibku waa sunne. Qofkii cududaar ooga tegey, yaa qofkii cududaar salaada ooga tagtay buu sunne u yahay inuu soo qalleeyo. Ka waramo ninkii casarkii duhurka oga tegey inuu musaafir ahaa darteed salaadii, haye, casarkii duhurka ma soo qalleynayaa? Xilliga casarka ma qalleynaya? Ma fahamta su-aasha? Ma fahamta sheekh? Hadda maxaan idhi? Qofkay ka tagta wuu qalleynayaa, soo maa? Ninkii musaafirka ahaa oo salaadii duhur ka tegey inuu casarka u geeyana rabay, sunno ma u tahay inuu soo qalleeyo salaadii duhurka ahaa xilliga casarka? Taakhiir ahaa soo laftigeeda soo maxay u noqonaysaa? Soo qallo u noqon mayso. Waqtigeedii baaba la joogaa. Haa, waa hadduu soo niyeystay inuu jamciyo jamcu ta'khiir, hadduu soo niyeystay xilligaa casarkaa muxuu noqon? Maxay u tahayba? Adaabayba tahayba, maaha qalqallama. Warkaa ma ku dhacay? Saasaa laydinka rabaa. Qalla noqon mayso, maxay noqonaysaa? Ade. Maxaabaa la qallayaaba? Xilligeedii bay joogtaa baa leedahay. Shiikhow, maxaa qalla ka dhigay? Wixii xilligeedii soo dhaafaa maxay noqdaan? Qallana. Tan ma xilligeeda soo dhaafta? Adaa waxaa niyeysatay xilligii duhurku joogay inaad duhurka raraysid. Mar haddaa niyadaas aad niyeysatay inaad gadaal geenaysid, hadhowdii adaa bay noqonaysaa. Waqti cudrin baana tukanaysaa. Maxaa weye waqtigaas? Waqtiga cudrintii weeyaan duhurka. Halkaa marka mas'alaa ku jidha. Shiikhu marka wuxuu ku raximah allahu tacaala, haddii qofku xilligii salaadu muwasac yahay waqtigeedu, waxaa fiican salaadihii hore soo dhaafay inuu hor tukado, haddii badnaayeen se u kala hoyeen usii kala hormariyo. Warkaa ma ku dhacay? Waa sunne, waa sunne buu ku yidhi. Hadduu tiim hadda joogto uu tukado kadibna gadaasheeda tukadaayay, lagu qabsan mayo. Laakiin sunnihii waxaa weeye se u kala horeeyeen inaan la timaado waaya. Qofka marka waa qofka bicudrin uga tegey, qofkii bicudrin uga tegey. Qofkii bikayri cudrin uga tegey inuu tartiibiyo degdegna u tukadaahay sunno umaahay, waajib bay ku tahay. Warkaa ma ku dhacay? Wuuna dambaabay. Wajaaza waxaa bannaan. Xaggan wuxuu kaga hadlay labada mid, wuxuu kaga hadli doonaa salaadaha sunnaha, salaadaha raatibooyinka la dhaho, waqtigooda goormuu soo galaa, goormuuse baxaa. Warkaa ma ku dhacay? Salaada duhur ee waajibka waqtiga muxuu soo galaa? Zawaalu shams, soo maa? Goormuu baxaa? Masiiru dilli mithlayn. Haye, sunnaheedii goormuu soo galaa, goormuu baxaa? Taasuu ka hadlaya sheikhu. Wuxuu yidhi wajaasa waxaa bannaan fi rawaatibi ku bannaan, haa, rawaatibtii waxaa ku bannaan ta'khiiru muqadamin, mid ka horeysay calal fardi ka horeysay dibdhigideed baa ku bannaan.
Ta'khiiru muqadamin, mid laga hormariyey, cala alfardi, faradki midkii laga hormarin jiray dibdhigideeda ayaa ku bannaan. Adaa'an xaala kownihi adaa'an, xaal ay saa adda ku tahay, xaal ahee sidaas ay ku tahay adda ku tahay. Walam yajus, mana bannaana, limaa yu'akharu ibtidaa'an, ibtidaa'an soo hormarso. Walam yajus, ma bannaana, ibtidaa'un, ku bilaabasho ma bannaana, limaa kii lagu bilaabanayo yu'akharu laga dibdhigi jiray canilfardi laga dibdhigi jiray. Markaa ma ku dhacay? Sunnihii faradka ka dambeyn jirtay in lasoo hormariyo hee ma bannaana. Wayakhruju, wayna baxayaan, annawcaani, labada noocba way baxayaan, jamcan xaal jamiican, jamcan bimacnaa jamiican wey, jamcan xaalayihiin kuwa dhan, binqidaa'i maa kii dhammaadkiis waqata sharcu, sharcigu u jaangooyey ama uu qadaray, limaa kii qad furida la waajibiyey yaa dhammaadkiis ayay ku baxayaan weeye. Macnuhu waxa weeye, intaan ku laaban, salaada duhur maxay leedahay? Tusaale ahaan ayadaa ugu fududay, sunna qabliya iyo sunna bacdiya, soo maa? Afar ragac, laba sunnaha duhurka la socdaahi, afar baa mu'akada, labana waa kheyru mu'akad, soo maa? Laba ragca oo mu'akada iyo laba ragca oo kheyru mu'akad oo horeeya iyo laba mu'akad oo dambeeya, soo ma leh? Sunnooyinka hore waxaa la dhahaa sunnatu duhri alqabliya ee horeysay. Sunnooyinka dambe waxaa la dhahaa sunnatu duhr albacdiya. Markaa ma ku dhacay? Shiikhu marka wuxuu ku yidhi sunnihii qabliga ahaa ee hore waxaa bannaan salaadii waajibka ahayd ee ka horeeyeen gadaasheeda inaad tukato. Warkaa ma ku dhacay? Markaa gadaasheeda tukanaysaana qalla maahee adda weeye, qalla maahee waa adda weeye. Warkaa ma ku dhacay? Haa. Kow. Laakiinse kuwii dambeeyey oo salaadii markii la tukaday kadib imaanayay ayaga ma soo hormarin kartid, oo salaadii aan la tukan ma niyeysan kartid inaad tukanaysid sunnihii duurka ee bacdiga ahaa. Markaa ma ku dhacay? Haa. Wajaaza, waxaa bannaan. Bilaal, may fahamta? Bilaal, waxaan yidhi yah tusaale may siin kardhaa? Haye, cishaha labadii sunno oo dambe ma lasoo hormarin karaa? Ma laga soo hormarin karaa cishihii? Haa, bay waqtigeedu imaanayaa. Cisho oo aan la tukan waqtigeedii weli ma imaanba aslan, salaad aan waqtigeedii la gaarin baa tukanaysaa. Warkaa ma ku dhacay? Laakiinse salaadii, ma garanaysaa, labadii ragcadood ka horeeyey duhurka tusaale ahaan haddaad tukatid xilligii duhurka kadib, laba ragcadood sunnaha qabliga ahaa haddaad tukatid duhurkii kadib tukatid, waxay ka dhigan tahay weli waqtigeedii wuu joogaa, weli waqtigeeda hee wuu joogaa, waa tukan kadhaa, waa ade, waa hee adaa weeye buu ku yiri raximah allahu tacaala. Waaya, oo maxay saa u dhacda? Limtidaadi waqtihi biimtidaadi waqti fardihi baa dhahaysaa. Waqtigeedii baa jiitamay inta waqtigii salaadii faradka ee la socotay uu jiro. Warkaa ma ku dhacay? Salaaddii waajibka ee la socotay soo waqtigeeda ma jiro weli, ayadana waqtigeeda wuu sii jirayaa. Wadaa marka qofku markuu duurka yimaado oo salaaddii lagu jiro hadduu arko duurkiisa iska tukado, kadib markuu duurka tukado sunnihii qabliga ahaa hee gadaasheeda ha tukado. Warkaa ma ku dhacay? Waana adaayo, qalla maaha. Markaa wajaasa, way bannaan tahay, fi rawaatibi waxaa ku bannaan ta'khiiru muqadamin, mid laga hormarin jiray, calal fardi laga hormarin jiray dibdhigidiis baa ku bannaan, adaa'an, adaa'an xaala kownihi adaa'an, xaal uu yahay hee ada uu yahay. Walam yajus mase bannaa, walam yajus mase bannaana, ibtidaa'un ku bilaabasho ma bannaana, Limaa kii lagu bilaabanayo yu'akharu la dib dhigi jiray, canilfardi laga dibdhigi jiray. Warkaa ma ku dhacay? Haye, labada marka xagga waxaa ka fahamtay sunnada qabligaahi markii salaadii waajibka ay soo gasho, ayaduna way soo gashay. Ilaa intee socotaa? Ilaa salaada waqtigeeda intuu joogo. Sunnada bacdiyadaana goormay soo gashaa? Markii salaadii waajibka ahayd la tukaday. Halkan wuxuu ku sheegay waqtiyada bilaabmaan. Maxaa kugu dhiman? Waqtiyada dhammaadaan. Waa tan. Wayakhruju way baxaan annawcaan, labada noocba, qabliyadii iyo bacdiyadii way baxaan. Minqidaa'i maa kii dhammaanshihiis bay ku baxaan. Waqata sharcu diintu ay u sharciyeysay oo u jaangoysay limaa kii qad furida la waajibiyey. Kii waajibka ahaa ay lex socdeen waqtigii diinta ugu talagashay markuu dhammaado, sunnahaasna sunnihii uu watayna waqtigiis waa ka dhammaaday wey macnuhu. Halkaasna shiikhu masaladaas ayuu meel ku saaray. Uma kadibna xaggan wuxuu gelayaa jawaazu alqucuudi fii salaati nafli, salaada sunnaha ah in fadhi lagu tukan karo adoo caafimaad qaba waxaan gelayaa. Uma kadibna aljuluusu fadhiisasho, aljuluusu fadhigu jaa-isun waa mid ku bannaan fi nafli sunnihii mid ku bannaan wey. Xaal fadhigaasina biqayri cudrin cududaar la'aan uu imaanayo. Xaal biqayri cudrin uu imaanayo wey. Walxaal buu bannaan yahay juluusku, huwa juluuskaasi nisfulfadli, haa fadligii kala barkiis uu noqonayo. Uma kadibna aljuluusu fadhigu jaa-isun waa mid ku bannaan fi nafli sunnihii dhexdiis biqayri cudrin cududaar la'aan buu ku bannaan yahay. Cududaar la'aantaasoo ka imaanaysa dee min qaadirin cala alqiyaami, mid istaag awoodayey cududaar la'aanuu u fadhiistay, yaah way bannaan tahay sunnihii. Hase ahaatee wahuwa fadhigaa bilaa cudriga la fadhiistay nisfulfadli wahuwa juluuskaa bilaa cudrigaahi nisfulfadli buu yeelanayaa, fadligii kala barkiis. Adoo awooda sunnahiina sidaa ku tukato baa fadhi ku tukatay. Waxaan leenahay salaada tukatay sunno maaha, way ansaxday. Shardigii ahaa alqiyaam maca alqudra arkaantaas waa laga cafinaya. Laakiinse waxaan leenahay ajarkii adoo taagana heli lahayd waa lagu kala barayaa, haaf baa lagu siinayaa. Waaya markuu yidhi juluus baa bannaan, xagga maxaa ku baxay? Qofkii caafimaadka qabay inuu dhinacdhinac intuu u seexdo uu tukado ayadu ma bannaana. Waxaa la ogolyahay maxaa weeye? Waa fadhi baa la ogolyahay, fadhi baa la ogolyahay. Biqayri cudrina maxaa ku baxay? Bicudrin kii ku fadhiyey, kii asagu aan kici karayninba, asaga ajarkiisa iyo dhammaystiran. Walxaal huwa nisfulfadli maahee, walxaal huwa kullulfadli bay noqonaysaa isaga. Fadhigu jaa-isun fi nafli markuu ku yidhi maxaa ku baxay xaggaas? Hayru jaa'isin fi lfardi biqayri cudrin, bicudaar la'aan faradkii laguma fadhiisan karo. Haddii kale salaadaas maba rukni baa ka maqano, maba ansaxayso. Waaya intaa marka wuxuu kaga baxay sunniya arkaanu salaaba hadda gelayaa sheekhu raximah allahu tacaala. Sida salaada waxaa ku tacalluqaa saddex arrimood waaye. Salaada dhexdeeda waxyaabaha yimaada waa saddex arrimood: arkaan iyo sunnooyin. Arkaanun wa sunanun. Marka hore labadaasa u qaybinaysaa, kadib sunnihii waxaa u qaybinaysaa abcaad iyo hay-aad. Markaa ma ku dhacay? Abcaad iyo hay-aad, abcaad iyo hay-aad baa u qaybinaysaa. Shiikhu arkaantii wuu bilaaba. Abcaad iyo hay-adan abcaadu waa wixii u baahan sujuudu sahwi, hay-aadkuna sujuudu sahwi uma baahna haddii laga tago yacni. Arkaanuhaa arkaanu salaati, salaadii tiirarkeedu 13, 13 wey. Anniyatu niyadii weeye.
Arkaantu anniyatu hee niyadii wey, waa ka bedelaysaa, alaaadaa ka bedelaysa. Arkaanuhaa arkaanu salaati 13 weeye, ay 13. Anniyatu niyadii weeye. Oo shiikhu xagga muxuu ka bilaabay? Wuxuu yidhi arkaanta waa 13. Kitaabta waxaan kusoo dhigan jirnay mar ay noqotay 17, soo ma ahayn? Marna 19 bay noqotay. Ayib, mar 17 bay noqotay oo shiikhu hadda 13 buu ka dhimay. Muxuu ka dhimay? Muxuu ka dhimay? Haye, 5 buu ka dhimay, 4 buu ka dhimay. Afartuu ka dhimay wax kale maa, dumaaniinadii la tirin jiray buu wuxuu raaciyay arkaantii. Mid kasta rugnigii la socota buu ku lifaaqay, xisaabta kuma darin. Tusaale, rukuuc markuu ku yidhaahday wadumaaniinatu, hal xabbay isku yihiin. Marka warkaama ku dhacay? Haa, saa 13 ku noqoto. Anniyatu niyadii weeye. Awjib, xaggaasa u boodaysaa. Awjib waajibi, Sheekh Ismaaciil, awjib waajibi, xaggaasa u boodaysaa. Maxaa dhahaysaa? Awjib waajibi maca tacyiini, cayinid ama qayxid la jirankeed waajibi. Fil fardi, salaadii faradka ahayd dhexdeeda waajibi. Qasda alficli, ficilkii salaada samaynteedii waajibi. Waalfardiyati, iyo faradnimo inaad niyeysato waajibi. Awjib waajibi maca tacyiini, qeexid la jirankeed waxaa waajibisaa. Fil fardi, salaadii waajibka dhexdeeda markaa niyeysanaysid waxaa waajibisaa qasda alficli, ficilkii uqasdintiisii, waalfardiyati, iyo faradnimadiisii. Marka wuxuu ku yidhi xaggan raximah Allahu tacaala, salaadu hadday salaad farada tahay saddex arrimood waajibi maca tacyiin. Horta tacyiin waajibi. Labo, qasda alficli waajibi. Saddex, alfardiyati waajibi. Saddexda arrimood waajibi. Oo qasda alficli maxaa laga wadaa? Yacni usallii dhewey macnuhu. Qalbiga waxaa ku qabsataa ficilkii salaada inaa u qastaysido. Usallii, waxaan tukanayaa, qalbiga gasho. Qasd alficli macnaa usallii baa laga wadaa. Kow, marka qasd alficl ay ficla salaati, ficilkii salaada inaad tukanaysid horta niyadda gasho. Macnaa usallii, waxaan tukanayaa, qalbiga gasho. Kow, walfardiya, salaada soo waajiba maaha, inay waajib tahayna gasho, haa, niyadda gasho maca tacyiini, adoo haddana qiixaya tee tahay. Iyana salaad badan waajibaa jire, tee tahayna si caddaynaya. Maxaa dhahaysaa? Usallii farda alduhri. Usallii salaana waa tiri usallii farda alduhri. Usallii waa qasd alficli, fardana waa alfardiya, alduhri maxaa weeye? Tacyiinkii. Saddexdaas arrimood baa qofka laga rabaa in uu qalbiga gashto markuu salaada xiranayo. Waxaa niyeysanayaa duhurkii, salaadii duhur ee waajibka ahayd ama faradkii duhurka, qalbigu gashanaya. Haddaa ku dhawaaqdid kuuma haysan, laakiinse qalbiga gasho. Warkaa ma ku dhacay? Kow, taa waa tee? Waa salaadii waajibka ahayd. Warkaa ma ku dhacay? Awjib saa isugu xir markaa. Awjib waajibi maca tacyiini, qeexidii la jirankeedii. Filfardi, faradkii dhexdiisa waxaa waajibisaa qasda alficli, ficilkii samayntiis, walfardiyati hee waajibnimadii. Intaas khasab ka dhigana qalbiga gashatid. Amaa miyaa duu sababi, tii sababta u saaxiibka ahayd, walwaqti, iyo tii waqtiga u saaxiibka ahayd. Salaadda maxaa usoo qaben marka hore? Salaad waajiba, salaad sunnaayo sabab leh, iyo salaad sunnaayo waqti leh, iyo salaad mudlaqa, soo maahayn? Waajibkee saddexdaasa xiran qalbiga gashanaysa markaa xiranaysa. Marka Allah akbar dhahaysid waa in qalbiga kugu jidhaa Salaadii waajibka ahayd ee duhurka ahayd inaad tukanaysid. Warkaa ma ku dhacay? Ka waran haddaad salaad sabab la tukanayo? Ciid baan tukanayaa, cafwan, salaad waqtile, ciiddii oo kaleeto. Soo salaad waqtile maaha. Maxaa niyeysanayaa ayada? Sheikhu wuxuu ku yidhi haddaa mid sabab la tukanaya, istisqaa baad tukanaysaa, istisqaa baad tukanaysaa. Labadaas tusaale mid waa kuwan. Amaa miyaa du sababi, tii sababta u saaxiibka ahayd ee wal waqti, tii waqtiga u saaxiibka ahayd, waa sunnayaashiiya. Falqasdu ay qasdulficli waay. Falqasdu, ficilkii inaad u qasado samayntiisii ayaa iyo wa tacyiinun iyo qayxid ayaa wajaba waajibay. Labadaasaa waajibay. Maxaa lagaa reebay? Yah, qasdul ficli, ficil inaad tukanaysa maxaa laga wadaa? Waxaan tukanayaa wey macnuhu, usallii baa laga wadaa. Inaad niyadda gashatid waa qasd alficil. Tacyiinkuna maxaa weeye? Salaadii magaceedii, usallii salaata ciidi al adxaa. Ciid keliya lama rabo, ciidda magaceeda sheegaysa, tacyiin wey macnuhu. Usallii ciida al adxaa, qalbigaa gashanaysaa, waxaan niyeysanayaa ciiddii inaan tukanayo ciiddii adxada ahayd. Maxaa meesha ka baxay? Alfardiyati u dhigmayso, assunniyati meesha ka baxda, oo inay sunno tahay iyo waajib kuma ayaa niyeystid. Haddaa ku darta laakiinse dee shay sunnaa baa samayso, ajir baa ka helaysaa. Haddaad tirahdo usallii sunnata ciidi al adxaa, maxaa samaysay? Alqasd waltacyiin wasunniya. Suniyo khasab maaha, alqasd waltacyiin baa laga rabaa. Warkaa ma ku dhacay? Yaah, waxaad tukanaysaa sunnat alwuduu, maxaa niyeysanaysaa? Usallii sunnat alwuduu'i. Warkaa ma ku dhacay? Kal witri, witrkii oo kaleeto weeyaane. Amaa mutlaqun, amaa miya mutlaqun tii la sii daayey, mutlaqaasoo min naflihaa nafli salaati ka mid ah, fa fiihi mudlaqa waxaa ku sugan, fa fiihi mudlaqa dhexdiisa takfii waxaa ku filanta niyatun, niyad baa ku filan la niyeysto lificlihaa lificli salaati. Haa, Sheekh Xasan, haye, meela socotaa. Amaa mutlaqun tii la furay miyaa oo la sii daayay oo min naflihaa, taasoo mutlaqaasoo min naflihaa naflis salaati ah, hee, fa fiihi taa dhexdiisa takfii waxaa ku filan niyatun baa ku filan, niyad lala yimaado, niyadaasoo la niyeysanaya lificlihaa lificlis salaati, salaadii samaynteedii. Oo markaa xiranaysa maxaa leedahay? Naweytu salaata, ha, ama usallii. Ha, salaad inaad tukanaysid ayaa qalbiga kusoo xaadirinaysaa. Warkaa ma ku dhacay? Saas ayaa sunna wakaa macnuhu. Fa takfi waxaa ku filan, takfi waxaa ku filan buu yidhi, fa takfi waxaa ku filan fiihi taa mudlaqa dhexdiisa niyatu, niyad baa ku filan lificlihaa la sameynahayo, duuna idaafatin u tiirin la'aan lidiljalaali allaha weynaanta u saaxiibkaa loo tiirinahayo u tiirin la'aantiisa, iyo wa cadadin wa duuna cadadi ragcaati, ragcaadka tiradooda sheegid aadan sheegaynin, waistiqbaalin wa duuna dikri istiqbaalin, istiqbaalna hee sheegid aadan sheegaynin. Yacni wuxuu leeyahay markii niyadda la xiranayo, niyadda qalbiga lagu qabsanayo salaada, sunnooyin iyo arkaan bay leedahay. Niyaddii dhexdeeda maxay leedahay? Arkaan iyo sunnooyin. Niyaddii waajibkeeda markaa xidhanaysid maxaa arkaan oo ah inaad la timaadid? Alqasdu waaltacyiinu waalfard. Intaa markaa la timaadid intaasaa waajib kuwa ah. Maxaa sunno kuwa ah? Inaad alla u tiirisid oo aad tiraa usallii farda alduhri lilaahi. Lilaahi waa idaafatu diljalaal buu ka wadaa. Warkaa ma ku dhacay? Idaafatin lidiljalaali, lilaahidaas la raacinayo, usallii farda duhri lilaahi la dhahayo, yaah, Sadarkaas intaasa sheegtay waa sunne, laakiinse waajib maaha. Cadadu ragcaadna waa ku dari kartaa, waa sunne. Maxaa dhigi kardhaa buu ku yidhi? Usallii farda alduhri arbaca rakacaatin. Soo tiradii maan sheegin, ayadana waa sunne, waajibku uma haye. Wastiqbaalin baa ayaduna sunnaa, laakiinse aan waajib ahayn. Usallii farda alduhri arbaca rakcaatin yaa mustaqbila alqiblati lilaahi. Waaya, maxaa kaloo sunnaa? Adaa inaa raacisan waajibna maaha, laakiin adaan ama qadaan kee tahay markaa ma ku dhacay. Intaba sun qalbiga laga dhahayaa. Hadduu qofku hadalka yiraahdo uusan niyada ku qabsan, salaadiisu ma xirmin. Markaa ma ku dhacay. Hadduu afka ka yiraahdana kolle waxba u raacan mayno. Kitaabteena sunno weeye bay yiraahdeen. Watalafudu bihaa sunnatun, laakiinse waa mas'alaha ku jidha waaya. Fatakfi waxaa ku filan fiihi mudlaqa dhexdiisa niyatun baa ku filan, niyad lificlihaa lificli salaati lala imaanahayo, duuna idaafatin tiirin la'aanteed lidiljalaali loo tiiriyo, wa cadadin waduuna idaafati waduuna dikri cadadin dheh iyo cadadi ragcaati, ragcaadka tiradoodii sheegid la'aanteed, waistiqbaalin waduuna dikri istiqbaalin iyo qibla ujeesasho sheegideed la'aanteed. Intaas yacni waajib maaha wuu ka wadaa macnaha. Thaanin rugniga labaadi. Thaanin rugniga labaadi qiyaamu qaadirin, qiyaamu qaadiri alqiyaami, istaagidda kii awooday istaagidda uu istaagayo weeye. Wa thaalithun kan saddexaadina takbiiratu lixraami, takbiiratul ixraami, haa takbiiratulixraamkii weeye. Walow mucarafan mid la tacriifiyeyba ha ahaatee can itankiiri nakiranimadii xaggeeda laga tacriifiyey. Laba rugni oo boobsiisu sheikhu kuu sheegay. Rugniga kood muxuu ku yidhahday? Thaanin kan labaadi qiyaamu qaadiri lqiyaami, gadaal ka soo micne qiyaamu qaadiri lqiyaami, istaagidda yaa midka awooda istaagid uu istaago ayaa rukniyo weeye. Oo qofku hadduu awoodo inuu istaago waxaa waajib ku ah inuu istaago, salaada istaag ku tukado. Haduusan salaada istaag ku tukan macnaa rugni baa la waayay. Haddii rugni la waayana salaadaas ma shaqeynayso, waa jabta waaye. Wa thaalithun kan saddexaadna takbiiratu lixraami weeye, takbiirtii lagu xiranayay. Walow mucarafan mid la qeexay oo la tacriifiyeyba ha ahaatee can itankiiri nakiranimadii xaggeeda laga tacriifiyey. Wuxuu ka wadaa Allaahu akbar soo maa haa takbiiratu ixraamta waa taas. Maxaa bannaan buu yidhi? Walow mucarafan, walow kaana takbiiru mucarafan. Oo muxuu ka wadaa? Akbartay in alla raaciyo, Allaahu akbaru in la dhaho. Markaa ma ku dhacay? Hay, way bannaan tahay buu ku yiri. Intaa markuu sheekhu ku tilmaamay niyaddii rugniga ugu horreysay iyo takbiirtii war waa inu isku xiro si fiican oo la soco. Muxuu ku yidhi? Waqaarana miyuu idin qoraya mise waqaarin? Yaa ma hoos dhigayaa? Raada muxuu saarayaa? Kordhig. Idinkuna hoos, labada waa sax. Waqaarana maadi weeye macnuhu, waqaarina waa ficil amar. Waqaarin xiriiri anniyata niyaddii ku xiriiri bitakbiiri ku xiriiri takbiirtii fii kullihi Takbiirtii dhammaanteeda dhexdeeda ku xiriiri xatman, si waajib ah. Xatman macnaa wujuuban wey, si waajib ah. Ama waqaarana wuu xiriirinahayaa ama wuu xiriiriyey annaawii kii wax niyeysanayay anniyata, niyadiiba wuxuu ku xiriiriyey hee bitakbiiri buu ku xiriiriyey fii kullihi, fii kulli takbiiri, takbiirtii hee dhammaanteed buu ku dhex xiriiriyey xatman, si waajib ah. Xaggaa marka masalaa jidha, shiikhu qaarana buu noo keena, soo maaha? Yah, muqaarana macnuhu waxa weeye qofku markuu takbiirta xiranayo in niyaddii salaadu tukanayay laga rabay inuu la yimaado. Hadday waajib ahayd muxuu la imaanayaa? Niyaddee muxuu la imaanayaa? Hadduu waajib tukanaya muxuu la imaanaya niyadda? Inuu salaad tukanayo waajib ah oo hebilaaye ah, soo maa? Intaa inuu niyaddii keeno baa la iska rabaa. Kow, intaa niyadaas uu niyeysanayana takbiirta intuu wado hamsada ugu horeysa ra'da inta ka dhexaysa, yah, intuu ku jiro Allahu akbar leeyahay, waa inuu niyaddii saddexdaas uu niyeysanayay iyo salaadii arkaanteedii iyo wixii arkaan ku dhex jidhay iyo magaranaysaa inuu soo istixdaarsado, qalbiga soo gashto. Saddexdii arkaan oo niyaddu lahaydna uu niyadda gashto inta uu Allahu akbarta ku dhex jiro. Markaa ku dhacay muqaarana macna waa sidaas. Marka a dhexaysid iyo ra'da ugu dambaysa inta ka dhexaysa waa in niyaddii wuxuu inuu salaad yahay, waajib yahay, duhur yahay, yah, arkaantaas magaranaysaa uu leeyahay qofka inuu qalbiga gashto ayaa la rabaa inta uu inuu la xiriiriyo a'da ugu horeysa iyo ra'da inta ka dhexaysa. Waa inuu hee waa inuu fii kulli saasuu ka wadaa, yacni kulli niyaddii oo idil waa inuu takbiirtii ku wada xiraa. Ayib, muqaarana xaqiiqiya la dhahaa. Muqaarana xaqiiqiya maxaa weeye? Muqaarana xaqiiqiya saddex niyadda markii la joogo istixdaar iyo muqaarana, labada mas'alo waa muhiim inaad fahamtid. Istixdaar maxaa weeye? Arkaantii salaada inaad soo xaadirsato, inaad qalbigaaga kusoo riddo, istixdaar baa la yidhahdaa. Arkaanta salaada oo idil, salaadaad tukanaysid arkaanteeda inaad kusoo jeediso naftaada, istixdaar baa la dhahaa. Waaya, muqaarana maxaa la yidhahdaa? Muqaarana xaqiiqiyana waxaa weeye arkaantii aa keentay iyo niyaddii arkaanteeda oo saddexda xaba ahaa takbiirta inay wada socdaan, oo markaa Allah akbar leedahay niyaddana aa ku wada haysid. Ayib, muqaarana macna waa sidaas. Taasuu marka shiikhu kuu tilmaamay. Muxuu ku yidhi? Waqaarin xiriiri anniyata, niyadii hadba inta arkaan lahayd adaa garanaya, xiriiri bitakbiiri ku xiriiri, takbiirta ku xiriiri. Hadday waajib ahayd tacyiinkii waajibnimadii magaranaysa, qasda salaad, qasdal ficligii soo xariiri. Oo muxuu leeyahay? Yani takbiirta ka hor niyaddaas waxba kama jiran way macnuhu. Takbiirta kadibna niyadaas takbiir kadib bay dhacday, maba aadan niyeysan, salaad rugni baa kaa maqan. Marka maxaa la rabaa buu ku yidhi? Maxaa lagaa rabaa? Inta Allah akbar leedahayne inaad niyadiina qalbiga soo gelisid. Xoogaa ma adagta mise ma adka? Yah, waaya. Qofka hadduu musaafir yahay muxuu niyadda gashanayaa takbiirta inta lagu jiro hadduu gaabinayo? Tusaale ahaan qolo jamaca qolaana tujinaysa, yaa nin qasriyaana tujinaya. Waa fahamta soo maahan? Jamacu mushkila male, salaada dhexdeeda jamaca la niyeysan karaa.
Ma'muumna waa tahay, haye, duhurna waa tukanaysaa. Waa intee masalo? Niyadaas inteesha niyeysanaysaa? Waajibku waa inaad niyeysatid. Kow, inaad salaad tukanaysid waajiba oo duhura oo aa qasrinaysid oo ma'muum aad tahay. Intee weeye? Shan masalo inaad qalbiga ku soo xaadirisid intaa Allah akbar leedahay. Ka warrama, waa adag tahay, sacab wey. Waswaasku marka xaggaasuu ka imaanaya. Allahu akbar, ma xiranay kaadi. Allahu akbar, ma xiran. Masale horta ma fahamteen? Waqaari macnaheedu waa sidaas. Wixii niyad ahaa oo lagaa rabay oo waajib kugu ahaa, inta Allah akbar leedahay inaad la timaado oo istixdaar niyadda markaa keento, maxaa raacaya? Istixdaarul arkaanna bay la socotaa. Maxaa la socdaa marka? Laba masalo weeye: muqaaranatun xaqiiqiya oo saddexdii rugna hadday waajib ahayd la keensanaysid, waistixdaarun xaqiiqiyun oo ah arkaantii salaadaa tukanaysid ahayd oo dhan inaad qalbiga gashanaysid marka akbar leedahay. Markaa ma ku dhacay? Yaah, waaya. Saasuu shiikhu yiri raximahullah. Waqaarin xiriiri, anniyata niyadii xiriiri, bitakbiiri takbiirta la xiriiri, fii kullihi fii kulli takbiiri, takbiirta oo idil yaa niyaddii la xiriiri. Muxuu diidayaa? Allah markaad tiraahday, inta Allah maraysa inaad niyeysatay oo akbartii niyadda ka saartay oo aan niyadda ku darin. Markaa ma ku dhacay? Allah mise Allah akbartii markaa maraysay inaad niyaddii qalbiga ku qabatay, Allah adigana aadan waxba niyeysnayn. Fii kullihi, fii kulli takbiiri niyadda waa in laga wada helaa buu yiri. Warkaa ma ku dhacay? Xatman, si waajib ah. Wa mukhtaaru limaami, imaamulxaramayn imaamka la yidhaahdo suu doortay, wannawawiyu Imaamu Nawawi siduu doortay, wa xujatulislaami wa xujatin haa imaamkii xujada, wa xujatin iyo xujadii lil islaami islaamku uu lahaa imaamkii la dhihi jiray siduu doortay. Waxa weeye hee, yakfii waxaa ku filan qofkii bian yakuuna, yakfii waxaa ku filan bian yakuuna inuu ahaado qalbulfaacili midkan salaada sameynaya qalbigiisu mustaxdira niyati, niyadii miday ku soo xaadirtay, kheyra khaafilin mid moogan kheyrkiis inuu yahay baa ku filan qofka. Hawshaa faraha badan ee Allah akbar dhexdeeda lagu wada niyeysanayo way adag tahay buu ku yidhi. Markuu Allah akbar dhahayo inuu qalbiga ku hayo salaad waajiba oo kidaa baa muhiima buu yidhi. Warkaa ma ku dhacay? Yaah, marka muxuu yidhi? Istixdaarkaas ayaa muhiim, sida caadiga dadku u xirtaan oo caadigaa buu ku yidhi. Wa mukhtaar waa mubtada, mukhtaarku mukhtaar waa mubtada. Alimaam wuxuu ka wadaa Alimaam Aljuwayni, Abilmacaali Aljuwayni, imaamka shiikha waraqaadka qoray Abulmacaali Aljuwayni. Yah, saxaabiga shiikhaas ayaa alimaam fuqahada u yaqaanaan shaaficiyada. Annawowina waa garanaysaa, Imaam Nawawi caleyh raxmatullah. Xujat lislaami Abu Xaamid Alghazaali baa la yidhaha, Abu Xaamid Alghazaali. Xujatulislaam haddaa maqashid shaaficiya dhexdeeda ninkaas weeye. Waaya, marka saddexdaas rag ee waaweynka ah waxay doorteen yakfii waxaa ku filan bian yakuuna qalbulfaacili midka sameynaya salaada yaa qalbigiisu inuu yahay mustaxdiran mid soo xaadirsaday anniyata niyadii, hayra khaafilin, haa, hayra khaafilin mid maahsan keyrkii inuu yahay baa muhiima, baa ku filan qofka markuu Allah akbar leeyahay inuusan meel kale xisaabinayne inuu salaad waajiboo duhura tukanayo inuu og yahay baa hee ku filan. Warkaa ma ku dhacay? Yaah, marka Allah akbar dhahaysid salaad sunnaa oo weeso inaad tukanaysid, salaad weese aad weesadu sunnahii weesaha inaad tukanaysid, intaan qalbiga ku haysaa kugu filan, Allah akbarna tiraahdid. Warkaa ma ku dhacay?
Marka waa sacab buu yiri masaa-isha intaan dhahayo Allahu akbar, intaan dhahayo inaan soo wada xaadiriyo arkaantii niyada iyo arkaanu salaa oo idil, inaan qalbiga ku wada qabto inta Allahu akbar leeyahay. Hee, sacab weeye buu yiri. Maxaa fudud oo ayaan dooranay bay yidhaahdeen culimmadaasi? Qofku markuu Allah akbar dhahayo qalbiga inuu ku hayo salaaduu tukanayo waxay tahay. Warkaa ma ku dhacay? Salaad waajib oo duhura inuu qalbiga ku hayo, salaad waajib oo casara, salaad sunnaa oo salaatuleyla. Warkaa ma ku dhacay? Intaa inuu qalbiga ku hayo ayaa ku filan qofkii buu ku yiri raximah Allahu tacaala. Uma kadibna beedkaasaan raacine intee saac wey saacadda caadiga. Hada billahi towfiiq, sala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamed wcala saxbi ajmaciin.